6 bilood kadib waxaa aada u soo kobcaya waxbarashada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ku burburtay dagaal beeleedyadii magaalada ka dhacayay, balse waxaa haatan si toosa u shaqeynaya dhammaan iskuulaadyada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlaya TV-ga Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxbarashadooda ay si toosa u qaataan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Haddii aynu nahnay bahda iskuulka Cali bin Abi Daalib, waxaynu in badan ku jirnay burbur iyo halgan badan ay nagu suubiyaan kuwa ka yimaadeen qallaaso abuuri jiray in badan. Waxaynu hadda gadaalihii dambe ka dareennay in waxbarashadu ay suubisay habsamid ama isbedelid weyn, aynay samaysay mid lagu ama oo lagu daydo ama mid ama bakhaad suubisay ama mid lagu nigaan karo. Waxaynu ku faraxsannahay haddii aynu nahnay bahda Cali bin Abi Daalib waxbarashadeena horumarka sii muujinayso. Waxaynu ku faraxsannahay waxbarashadii aan kasoo kabanay. Waxaynu ku jirnay burbur badan, hadda waxbarashadu way isbedeshay. Burbur in badan waan kasoo baxnay, waana kasoo kabsanay. Haddana waxaynu ku faraxsannahay waxbarashadii noo toostay, dib u dhacii ay horumarkii ama dib u dhacii aan kasoo kabsanay aynu gudubnay horudhac. Waxaynu ku faraxsannahay haddii aynu nahnay bahda Cali bin Abi Daalib.
Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaabilsan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdixakiin Cabdow Siidow, oo la hadlayay TV-ga Koonfur Galbeed ayaa sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose xagga waxbarashada kobac xoogan laga dareemayo, islamarkaana wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabo fara badan ay ka bedeshay xagga manaahiijta ee waxbarasho degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anagoo helnay idaacaddeenii Koonfur Galbeed oo magaalada Marka. Anoo ku hadlaya magaca isku duwaha waxbarashada degmada Marka, waxaan wasaaradda waxbarashada guulihii ay ka gaartay aan ka tilmaama 6dii bil ugu dambeysay. Marka maalinta 6 bil ka hor waxay ahaan jirtay inay 12 baje oo manhaja ka jiray, laakiin maanta alxamdulilah waxaan ku guulaysanay in aan helno manhaj midaysan magaalada Marka. Magaalada Marka iskooladu hal waqtiyaa la xiraa, hal waqtiyaa la furaa, manhaj ahaanna hal manhajaan qoranaa insha Allah. Haddana waxaan sii rajaynaynaa ardayga dhigta iskool iyo ardayga dhigta iskool inay walaalo noqdaan, iskoolaadka markana ay simaan, ay la mid noqon iskoolaad oo kala yaala ama mid private ama mid waxa private iyo publical waa walaalo. Annaga waxaan nahay bahdii waxbarashada, hal dhinacaan nahay, hal dhinacayna ahaan doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada tan federaalka, tan Koonfur Galbeed iyo hay-adaha kulli waxaan ka codsanaynaa magaaladan Marka wax la siiyo oo dhaqaalo ama hay-ad ka soo galo ama wasaarad ka soo galo ma laha. Iskoolada qaar way burbursan yihiin, qaar way dayactiray u baahan yihiin, qaarkii fiicanna wax dhaqaalo ma haystaan, ardaydiina ma awoodaanoo fiigina iska bixiyaan. Marka taas darteed, dhaqaalo daro darteed, waxaa laga yaabaa inay dib u noqoto. Hadda marka haddaba waxaan ka codsanayaa wasiirkayga sharafta leh, wasaaraddeeda sharafta leh, inay wax badan noo qabtaan oo ay waxna ka beddelaan, il gaaraan ay ku soo yeeshaan magaaladan Marka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jira iskuulaad dhismahooda ku burburay dagaal beeleedyadii magaalada ka socday, kuwaas oo haatan dayactirkooda uu marayo heer gabagaba ah, waxaana magaalada ka soo muuqanaysa iftiin baaxad weyn oo xagga waxbarashada ah, iyadoona inta badan arday fara badan ay kusoo noqdeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed.